Waxaan kugu soo gudbinaynaa nin Jamaican ah oo uur u yeelay gabar Soomaaliyeed. Arrintan ayaa ka bilaabatay kadib markii Asma ay guursatay nin Jamaican ah. Ninkan Jamaicanka ah ayay Asma isku guursadeen waddanka Maraykanka. Asma ayaa guursatay ninkan ayadoonan u sheegin waalidkeeda oo ku sugan Soomaaliya, wayna ka qarisay. Inkastoo aanan jeclayn inaan codkeeda idiin soo gudbiyo sababo jira awgeed, waxay naga codsatay in aan la talino oo keliya oo codkeeda aan la faafinin. Asma ayaa waxa ay sheegtay in ninkaasi ay isqabeen muddo 2 sano ah, ayna ku noolaayeen Maraykanka nolol farxad leh. Ninkan Jamaicaanka ah ayaa ka shaqayn jiray warshad qalab samaysa. Waxaa dhacday in ninkan uu aado waddankiisa markay cabaar isqabeen, iyadana ay sii joogto waddanka Maraykanka. Asma ayaa muddo 4 bilood ah weysaneyd ninkan oo uu taleefanka ka qaban waayey, waxayna samaysay inay iska baarto in ay uur u leedahay in kale, waxayna iska weysay uurkii. Ninkii ayaa muddo 6 bilood ah kadib yimaaday waddanka Maraykanka, waxayna ku tidhi: "Maxaad inaad dhimatay ayaan u malaynayay, maxaa iila soo xiriiri weysay oo taleefanadan iga qaban weysay?" Wuxuuna ugu jawaabay in murugo leh oo ah in hooyadiis ay dhimatay. Asma ayaa iyadana la murugootay dhimashada hooyadiis. Halkii ayay kasii wadeen xiriirka ay la lahayd ninkaas. Muddo kadibna uur ayay u qaaday, asagiina wuu baxay oo waddankiisii ayuu mar labaad dib ugu laabtay. Gabadhii ayay waalidkeeda la soo xiriireen, waa Asme, waxayna ku dhaheen: "Maxaad u guursan leedahay, Asmoy?" Waxayna ugu jawaabtay in ay ganacsi abuureyso, haddana aysan guur usoo jeedin xilligan. Halkaasi ay waalidkeed been ugu sheegtay. Asma ayaa kasoo tagtay waddanka Maraykanka, waxayna imaatay Afrika, gaar ahaan Uganda. Markay imaatay ayay la xiriirtay ninkii Jamaicaanka ahaa oo ay uurka u lahayd, waxayna ku tiri: "Uganda ayaan joogaa, halkaasna ayaan kusoo dhalayaa, waana soo laabanayaa." Ninkii ayaa ku yidhi, markuu ka yaabay in ay isagoo umaleynayay marka hore inay joogto Maraykanka, wuxuu ku yidhi: "Hadalkayga si fiican u dhegeyso." Wuxuuna yidhi: "Aniga Maraykanka shaqo ayaan u joogay, haddana waan ka tegey. Keliya waxaan kaa rabay inaan kugu nasto oo aan waddanka inta aan joogo aan dareemin cidlo, maadaama lamaana aan kaa dhigto. Waana kaaga mahad celinayaa intaad la joognay. Ee uurka aad hadda leedahay ha igu sheeganin, aniga kama dhalin, kaama dhalin, ismana naqaano, waayo xaas ayaan leeyahay oo ilmo ii haysa." Asma ayaa hadda la murugeysan khiyaanadii ay u sheegtay waalidkeeda iyo uurka loo saariyey oo haddana u saariya nin aan Soomaali ahayn, oon ku diin ahayn, oo ku af ahayn, oo isan meel iska soo gelin. Haddaba gabdhow, iska ilaaliya ajaanibta aad iska jeclaanaysaan idinkoona aqoonin waxa ay yihiin. Laga yaaba qaarkood inaysan diin haysanin, kana digtoonow haddii aad waalidka oo kaa maqan aad been u sheegto inay beentaasi markaa soo baxayso. Haddaba intaasi ka sokow, maxaad kula talin lahayd gabadhaasi khaladka dhexda kaga jirta? Taladaada qaybta commentiga noogu soo reeb. Mahadsanid videogan.